Kulanka shanaad afhayeenada golayaasha xeer dejinta Soomaaliya oo muddo 3 beri ah ka socday magaalada Garowe ayaa lasoo gabagabeeyey. Inta kulanku socday ayaa looga dooday xeerarka baarlamaanada iyo qaababka ay u shaqeeyaan, iyadoo ugu dambeyntii laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 17 qodob oo ku saabsan waxyaalihii la isku afgartay. Xoghayaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdikariim Buux ayaa akhriyey warmurtiyeedkan.
Ujeedada kulanka shanaad wuxuu ahaa sii xoojinta iskaashiga, khibrad isweydaarsiga, qorsheynta barnaamijyada tayo kordhinta hay'adaha xeer-dejinta, qiimeynta mashaariicda taakulaynta hay'adaha xeer-dejinta, Parliamentary Support Projects, oo kulmiya dhammaan golayaasha xeer-dejinta dalka, u kuurgalidda baahida golayaasha iyo qorsheynta xal u helidooda, iyo dib u eegista heshiiska is-afgaradka ee golayaasha xeer-dejinta. Qodobka labaad, golaha afhayeenadu waxay soo dhoweynayaan warmurtiyeedka Kismaayo 7-da ilaa 9-kii Abril 2019 ee hay'adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda heer federaal, xukuumadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay dardargeliyaan ka wada xaajoodka cutubyada dastuurka ee u baahan wada tashiga si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobada 54aad iyo 122aad ee dastuurka. Afhayeenadu waxay mahadnaq iyo bogaadin u jeedinayaan golaha xeer-dejinta ee dowlad goboleedka Puntland soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qiimaha badan muddadii uu kulanka ka socday caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Ka qaybgalayaasha kulanka shanaad ee afhayeenada waxay fursad u heleen kormeeridda xarumaha hay'adaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana farxad weyn noo ah horumarka ballaaran ee u hirgalay dowlad goboleedka iyo shacabka Puntland.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo gabagabadii kulankan khudbad ka jeediyey ayaa xusay in shirkan uu muhiimad gaara u lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Insha Allahu tacaala, qodobadaasi waxay noqon doonaan kuwo aan waajibaadka naga kala saaran aanu gudan doonno. Wixii 2018-ka inoo qabsoomi waayana, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo mid 2019-ka noo qabsooma. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, kulankeenna dambena aanu isugu nimaadno goobta loo asteeyey ee ah caasimadda Jamhuuriyadda bisha Oktoobar, insha Allahu tacaala.
Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay afhayeenada baarlamaanada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana goobta ka maqnaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, isaga oo maqnaanshihiisa ku micneeyey khilaaf u dhexeeya isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Jaamac Ciise Maxamuud, SAAB TV, Garowe.